Subxaan Allah, subxaan Allah. Walaalayaal, waxa waaye dad badan waa loo diray, dad badan waa hayaan, anigana waa isoo gaaray. Waxaa isoo gaaray afar video, laba videona waa fake, waxba kama jiraan, laba videona waa sax. Video waa isqaawinaysaa, cambarkeeda ku aadinay, jirkeeda dhan qofay macnaha kaamirad u daaraysaa, cid la joogto male, male Axmedey, cid qasbaysan ma jirto, keligeed waay. Guri ama meel adiga oo hotel ama guri camal ay joogtay. Waxa waaye jirkeeda dad waxay leeyihin nabray tusinaysaa, been waay, waxaas waxba kama jiraan. Nin waxaan ahay caafimaad ka soo shaqaynayay, nin waayo aragaan ahay. Jirkaas ay marin aa arkaysin, videogaas waa ujeedin, waa idin fasiri doonaa muuqaalkaas. Waxa waaye cirbado waay, waa dadka cirbadaha qaato waay. Maryam macnaha balwad heerka ugu sarreyso, macnaha meesha ugu dambeyso ee Maryam ay gaartay. Waddamadan reer galbeedka qofka saase khalaas waay, waa laga deeriyaa, wallahi bilana bidii sheegin, liannahu qofkaas ilaa uu gargaar helo, macnaha in meel lagu xareeyo oo waxa waaye qofkaas gargaar uu helo waay, qofkaas noloshiisa waa u dhamaatay qof mar hadduu cirbada qaato. Maryan balwadahan kale iyo qamri iyo balwadaha kale iyo nacasta iyo waxaa u dheer cirbadaha u dheer. Maryan qof cirbada qaato waa horta videogaas waa qof cirbada qaato waay, taas waa idin fasiri doonaa. Horta walaalayaal, waxa waaye muuqaaladii la sheegay horta weli waxa waaye waa ilaa hadda ma soo bixin taas.
Waa barnaamijkeeni taxanaha Maxaa Cusub 12-ka saac lasoo dhaafay. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu dambeeya uguna xiisaha badnaa saacadda lasoo dhaafayba, gabi ahaanba social media viralka ka noqday iyo muuqaalihii ugu xiisaha badnaa. Bal wixii fikirkaaga adigana qaybta commentiga nagula dhiiba. Haddii ay tahay markaada kugu horeysa channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa inaad subscribe si naxariis la noogu saarto, videogan aad like noo saarto. Haddii aad hore noola joogtay, beerka kaaga soo dhiib.
Waxa waaye videodan waxa waaye hadda soo baxay, ciwaankan hadda videogan muuqaalkan waa idin fasiri doonaa. Macnaha videogan hadda aad daawanaysin, videoga afraad fiiriya. Waxa waaye 2025-kii Maryam Axmed in muuqaal laga hayo ee rag qabteen. Waxa waaye muuqaal laga hayo, hal ninna aan sheegay, ninkaas ayada ay sheegtay, ninkaas waa ninka rag oo macnaha ka dambeeyo, waa tan soo dhigi. Macnaha ciwaankan videoga afraad fiiriye, waaba sheegaaba sanadka waa 2024-ka dhammaadkeeda waay, 2025-ka bilowgiisa waaba sheegaaba. 4 bil korna waa ka soo hadlay, ciwaanka hoosoo ku jiraa, macnaha in gabadhan muuqaalo laga duubtay waaba sheegay, waa ciwaanka hoos ku taas kuma soo celcelinayay. Videogan aan fasira marka waa videogan oo waxa waa ujeedin, waa timaha ay qaawan tahay oo hadda la wareejinayo. Videogan muxuu yahay walaal? Videogan walaal waxa waa qofay kaamirada u daaraysaa oo aniga aan isleeyahay naag maaha, nin waaye. Waxa waaye mataqaanaa oo kole wax u dirdiri jiray gaftir inuu yahan jeclahay badan rag gaftiradan waxaan sameeyo. Waxa waaye gabadhan walaalayaal, markaas cirkay maraysay oo hawaday maraysay, jirkeed wejigeed markaan fiiriyey, kuwa cirbadaha qaato waay. Waxa waaye mataqaan markaas ay ahayd videogaas ujeedin, mataqaanaa waxa waaye jirkeeda dhan ay tusinaysaa. Waxa waaye dad waxay leeyihiin gabadhay wax u daarta wax tusinaysa, waxaas wax ka jira male. Shariifa idin xaqiijinayo. Waxa waaye anaga waa wixii waa ku celcelinaa, si fiican u baarnaa, waa soo xaqiijinaa. Waxa waaye cambarkay ku aadinay, micnaha naaga haddaa wax tusinaysa ma cambarkaa tusinay? Kama soo qaadba dad dhahay gabadhay kaamirada u daarto oo jirkeeda tusinaysay, macnaha cambarka may tusinay, macnaha caadi, macnaha nina u raaxaynaysa, macnaha saas waa. Videoga cabaar u socona, cambarkay tusinay, cambarka saddex mar afar maray ku aadinay, jirkeeda dhanay tusinaysaa ninkaas aa ujeediin. Macnaha waxa waaye qasab ma jiro, xoog ma ahan, waxa waaye qof la joogana ma jiro, keligeed waa videoga. Taas waa fahanteen. Iyo video kale ayadoo wax cabayso, labadaas waa waxaad suuq soo galay. Labada kalena waa fake, waxba kama jiraan. Shariifa ugumaanaysin idinka, wax xaqiiqo shariifa ugumaanaysin walaal. Horta gabadhaas waaye, waxa waaye jirkeeda waxa waaye meelo badan cirbada isaga dhufatay. Waxa waaye dadka cirbadaha isticmaalo waaye. Gabadha cirbada markaa isticmaalayso, ama gacanta isaga dur ama lugta isaga dur, waxa waaye oo macnaha balowdan ka hadlayna, cirbada balwada waxa waaye mataqaanaa qofka jirkiisa waxbaa kasoo baxayo. Marka waxa waaye meelaha cirbada ku dhufatay waa arkaysaa video markaa fiiriso, meelaha cirbadaha meelaha ka yaal, meelaha kalena waxa waaye waxaa keenaya no cirbad jirka cirbada diidayo no. Saas leeyahay aniga, maadaama aan caafimaad kasoo shaqeynayay. Laakiin waa gabar cirbado qaato, cirbado qaato, cirbado qaato, balwada meesha u sarreyso ee gabadhan joogtaa. Taas waxa waaye videoga hadda la wareejinayo waaye. Waxaa soo haray arrintaa marka oo Addis Ababa. Addis Ababa gabadhan hadda nabaday qabtaa. Waxaan videodan iyo waxaan iyo wax kale laga yaaba inay soo baxaan waa 2025-ka, waa idinku celin 2025-ka meelahaas waa Nairobi marka joogta. Waxaan hadda gabadhan waa nabad qabtaa oo waxa waaye processkeeda waa loo dhameeyey oo gabadhan Yurub u socotaa, Ethiopian meel uguma socoto. Hoosheedana waxa waaye yarkii aan idin sheegaya wado. Waxa waaye mataqaanaa hadda waa la hadlayo maray, wax dhibaato ma qabto, waxaana wax hore waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waryaa soo cararayna, caafimaad qabtaan baarjinayaan. Maalmaha fasax oo ku jira waa iska baashaalaya. Waxaa arkay qoraalka halkaas kaga muuqda, waxaa soo qortay gabadhii Juweeriye uu qabi jiray iyo ama qababa Cali Saki.
Cali Saki, ha, Cali Saki fanaankii. Gabadha waxayba taagan tahay, gabar baa soo hadashay, waxay dhahday ninkaygaba i xumeeyey anoo uurle. Waxaasa gabadha repostiga waxay ku qortay sidaa ujeedaan: "Anigaba markaa uurka lahaa ninkii xumeeyey weligay ma cafin doono ilaa haatan." Gabadha wuxuu ku sameeyey lama yaqaan, laakiin gabadha waxaa maqlay gabar bay u dhashay, ninkana wuu xumeeyey. Siduu ku xumeeyey maaqan. Xataa waxaa laga garanayaa gabadhiisa inuusan u hambalyeyn. Aana arag gabadhiisa isagoo u hambalyeynay, kolley anigu ma arkinin. Gabdhaha marka mid baa dhahaya, gabdhaha nimanka fanaaniinta intay qurbaha ka tagaan daba yaacayo yaryarka oo hal hees rabaan noloshoodao dhan inay dhaafsadaan. Walaalayaal, caan si kale Ilaahayna kaga dhigo, si kale caan ku noqdo. Heestu lacag bay joogtaa, intay shaqaysatid $1000 dirso, hala iisoo heesa dheh, laakiin noloshaada iyo sharafkaaga iyo cindigaaga iyo gabarnimadaada ha dhaafsanin wiil fanaan oo wadanka u shidan yahay oo gabadhuu rabo kaxaysan, miduu rabo shukaansanay, meeshuu rabo ka booday. Qurbahan baa joogta, asagana meel buu joogaa, ma iskeenaysaan, mana isfahmaysaan. Fanaaniintana waxaa ku yidhi Soomaaliyan shaxaarinimo ayaga u fadhisaa. Marka gabdhaha anigu waxaan kula talin lahaa, walaal, meeshaa joogta ka guurso nin mustaqbal iyo aayo kule ku garab istaaga. Maalintaa guursato guurso, fahmaysaa? Hees haddaa u baahanta magacaaga lagu soo darana, dee lacag baa kaa xigta, shaqayso, lacagta ku dhiib. Taas baa horta rabaa inaa dhaho. Tan kaleeto, Maryan Axmedey baa fiidiyoyadeedi baa la keenay. Anigu maalin hore maynii sheega, mayna dhahay Maryan Axmedey waxa laga duubay oo la kufsaday ma jiraan, iyada oo balwad leh. Haddana ilaa hadda waxaan arkaynaa fiidiyoyadii lasoo bandhigay, fiidiyoya iyadu gacanteeda ay ku duubtay, iyadoo wax cabaysa lasoo bandhigay, iyadoo isku adaadinaysa. Maxay hayto dee, waa fiidiyoya iyadu gacanteeda ku dirtay. Ilaa hadda ma hayno wax iyada ku shamuumaya, laakiin gabadhan balwadaa wax kasta u geysanaysa. Waxaa la ii sheegay reerkeedoo dhan UK inay aadayeen oo Ingiriiska usoo socdeen, iyadana lasoo wadayba, laakiin balwadaas iyo nimankaas iyo waxaasba ay la hareenba, iyada reerkooda ka reebteen, sida warku hadduu igu soo gaaraya. Marka gabadhaas waa gabar banaan baxday, adduunkeeda gashay, balwadaheeda waxeeda. Marka maalin hadda waxay usoo sawirada, xataa waa laga yaaba fiidiyoyada in iyadu kasii maaka hadda usoo dhigtay, because qofku markuu balwada yeesho sharaftaa ka sheekeynaysaan iyo waxaa ka hadlaysaan iyo gabar caanoo sharaf leh waxa uu iska ilaawaya. Ilaahay balwad nooma bara. Gabdhow, ani mid baa ina dhahaya, dunida wax kasta sameeya haddaa rabtaan, Ilaahay uga toobad keena, laakiin balwad maalintaa barti kama soo laabanaysid. Balwadu waa waxa ugu xun oo qof bila-aadana barto. Balwad iyo dad xun, saaxiibka xunna dadka, qofka hadduuna caqligiisa ku filnayn, saaxiibka xun dadka meel xun buu ka tuuraa. Haddaa aragtid qof xun oo saaxiib kula ah, si kastoo u wanaagsan yahay qofkaas, qof balwadle ama qof xun hadduu yahay, iskaga har, because noloshaada god ku dhacaysa. Hadda gabadha nolosheeda waxaa god ku riday saaxiibo xunxun oo ay baratay, iyadoo gabar saas u canooleynaysa Nairobi imaatay. Maalintii Nairobi imaato, dad xun barato, reer magaal iska dhiga istiri oo xuduntii qaawisato, caloosha qaawisato, dhar dhejisa soo xiratay, maalintaa loogama horreyn, maalintaasay beerta gashay. Ilaahay ana xafidaa dhammaanteena. Nin Soomaali weji male. Aawa ninkii Khadra Qiyaas ay lugaha u leefleefayso, lugaha u dhunkarisay meeye? Maanta naag buu saa ugu garaacayaa, laabtayda ha arkinine. Jacaylkii, lovekii halkaa waxaa ka dhacaya ma malayn karta. Ayadana maalin hore anagay qac naga yeersiisay. Maalin horeeto ninkeeda intuu soo fadhiistay, markuu intuu waraysiga laga qaado uu dhahay naagtu ayadaa ay soo raadsatay, iyadaa ay jeclaatay, aniga ma jeclaanin, maxay ahayd, iyadaa ay soo doonatay, dhadhadhadha. Haye, hadhowti markaan ku niri, aan ka hadalno, ku niri nin rag ah gabadha si kasto iyadoo xataa ay usoo doonato, ninkaaga rag, ninka ku qaba, ninka ragga waa ninka intuu meel soo istaagay dadka hortooda saa kuu kolkoliyo dhaha naagteeda anaa jeclaaday oo raadsado, xoolo ka bixiyay weliba oo sharfay, waa inuu ku dhihi karaa ninku. Nin ku dhahaya naagta ayada ay jeclaato ay soo raadsatay nin kuuma noqdo. Ayadii ninkeeda intay soo fadhiisteen bay qac naga yeersiiyeen: "Haa, ninkayga dee anaa jecel, yaa nala ku mashquulay, nacabku darbiyada ha jiiraan." Ayadoo waxay soo fadhiisatay dhehaysa gurigayga $30 buu mugdi leeyahay maanta, ninkiina wuu iga tegay, ninkiina wuu iga tegay. Markaas waxay tiri 2 sano baa ninkaa biilaya, 2 sano markaa biilayana maanta guriga marka mugdi iga noqday oo daruufta iyo dantu i ciishay buu iga tegay, bay tiri. Maantana ninkiiyo naag saa ugu dhegdheganayo, saa u dhundhunkanaya buu soo dhigtay, ayadiina calaacal bay repost saaraysaa. Haye, gabdhaha marka midaan dhahaya halkaa ka baratay: weligaa nin aad jeceshay ha guursanin, because nimanku hadday kaasii jeedaan way adagtaasaa kusoo jeedisa. Dumarku iyadoo ninka jeclan hadday guursato, ninkuu isjeclaysiin karaa, laakiin nimanka laysma jeclaysiin karo. Hadduu markuu jeclaado wuu ku jeclaado, hadduusan ku jeclayna jiniyo kuma soo jeed, lacagna waxba ma soo jeediso. Mideeda kale, annagu dhaqan baa leenahay. Gabdhaha lacag kastoo aa bixisid bahdil aday kugu tahay. Ninku wuxuu ku arkayaa naag jilicsan oo raqiis ah. Nin kasta wuxuu rabaa naag qaaliya, nin kasta wuxuu rabaa naag is adkaysa, nin kasta wuxuu rabaa naag dhagax iska dhigta, naag dhulka isdhigto calacalisoo nin dabacaysanso lugaha ka dhundhunkanaysa nina ma rabo. Ku tusaale qaata naayaaya, is adkeeya, is adkeeya, wax jeclaada laakiin is adkeeya. Nimankana lugaha ka dhuqdhuuqaysaan joojiya, because saasuu kule kuu bahdilaya, cidlo kaaga tagay. Qofka daruuf kasta iyo lacag la-aan kasta oo ugu dulqaadan karta, laakiin no, ninka waa inuu adiga wax kasta kuugu dulqaadan karaa, waa inuu boqorad kuu dhigi karo, waa inuu madaxa ku saarsan karaa. No, no, nin inaad maxay ahayd ku bahdilaya aa raacdid.